Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kacdoon culus oo ka dhana madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Haddaba magaalooyinka waaweyn ee DDS oo kacdoonadan ay gilgileen banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay dhigayaan, xabsiyada loo taxaabay qaarkood ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo saameynta wanaagsaneen ee ka dhalatay. Haddaba een caburinta lagu hayay dadka Soomaali Galbeed oo mar kale afka furtay, waxyaabaha ay ka cabanayaan xilligan iyo mas-uuliyad darrada weyn ee markaasi ku dul hoganaysa madaxweyne Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Bayaan TV nagula wadaag. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkiisa ayaa wajahaya dhaleecayntii ugu xooganayd xilli kacdoon culus uu markii ugu horreysay ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, iyadoo cabsi laga qabo banaanbaxyo inay gilgilaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dowlad deegaanka sida Jigjiga iyo sidoo kale markaasi magaalada Enagoday, maadaama shacab weynuhu ay markaasi ka cabanayaan jirdil, xarig iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo loo geystay. Qaybo ka mid a gobolada ku yaala maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemaya xilligan kacdoonkan, waxaana dadka oo qaarkood isku soo baxyo sheegay inay dhigayaan ay tilmaameen inay ka cabanayaan caburinta lagu hayo iyo sidoo kale markaasi xaquuqdoodii ka maamul ahaan ay lahaayeen oo ka maqan. Madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha la shaqeynaya ayay markaasi ku tilmaameen in dowladda Itoobiya keliya ay u shaqeeyaan ayna fuliyaan amarada Abiy Axmed, ayagoo markaasi ka fakaraya rajada iyo mustaqbalka markaasi dadka shacabka aysan lahaayeen mid ka duwan. Waxayna sheegeen hanti badan in la lunsaday, sidoo kalena caburin iyo xorriyad la-aan lagu hayo, qaarkoodna jeelasha loo taxaabay, iyagoo sanadihii lasoo dhaafay tilmaameen dhibaatooyin kala duwan inay tirsanayeen, kuwaasoo si qarsoodiya lagu geysanaya aysan ka hadlin markan ka hor. In madaxda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markaana lagu tilmaamay inay ka shaqeeyeen dhibaatooyin kala duwan oo shacabka markaasi dhexdiisa ayaana ka dhigan kacdoonka xilligan bilowday inuu yahay mid aada u xoogan, waxaana lagu soo beegay xilli shirar markaasi qeybo ka mid a ururada maamulka Soomaali Galbeed ay yeelan lahaayeen ay ka socdaan magaalada Jigjiga iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid a markaasi dowlad deegaanka, waxaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka arrinsanayaan arrimaha la xiriira xilligan qorshahan iyo sidii diiradda loo saar lahaa, islamarkaana dhinacyadan awoodooda ay isugu geyn lahaayeen. Dadaalada ugu badan ee xilligan socda iyo go-aanada dhinacyadan ay doonayeen inay ku guuleystaan ayaana kuwo diiradda lagu saarayo si dhaba inay ugu wajahaan qorshahooda, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay diiradda saaraan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana qeybo ka mid a dhinacyadan ay u baahan yihiin xilligan in ay diiradda saaraan si ay ugu guuleystaan dadaaladooda, islamarkaana wadajir ay kaga shaqeeyaan, maadaama ay tirsanayaan dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira xaaladda adag ee xilligan taagan iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karta. Waxyaabaha ugu badan ee xilligan mudnaanta gaarka la siinayo iyo dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi kara ayaana kuwa aada usii xoogeysanaya, waxaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan ka fakarayaan dadaalada la xiriira kamira dhalinta qorshayaasha gaarka ee loogu talagalay si dhaba arrintan in lagu wajaho. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ee mucaaradka islamarkaana dadka shacabka la dareenka ah ayaa aaminsan in dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale markaasi kacdoonka shacabka xilligan ay kusoo beegmeen, maadaama shacabka ay dul qaadan waayeen islamarkaana aan loo adkeysan karin dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan lagu hayo iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta dhibaatooyinka xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo abuuri kara xaalad adag inay dhexda ka istaagaan. Isbedelada dhinacyada kala duwan leh ee xilligan socda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee arrintani laga dhaxlay ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid horsadi karta in dhinacyadan arrintooda ay sii xumaato, islamarkaana meel aada u xasaasiya ay gaarto, iyadoo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan mar kale sidii rajada shacabka dowlad deegaanka ay dib ugu soo celin lahaayeen. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ayaana lagu dhaleecaynayaa in shacabka tacadiyo waaweyn ay u geysteen, islamarkaana 6 sano ku dhowaad ay aamusnaayeen, ay markaana ka gamba waayeen in cadaaladda ay dalbadaan kana shaqeeyaan sidii markaas wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka baahsan ee xilligan taagan. Sumcad darro baahsan iyo sidoo kale markaasi mustaqbal aan siyaasadeed oo aan la filayn ayaa u muuqata Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa markaan inay la kulmi karaan haddii aan wax laga qaban dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan taagan. Inkastoo madaxda dowladda federaalka Itoobiya dhankooda ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan iyo sidoo kale in lasoo hadal qaada dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan la xiriira, haddana waxaa muuqata qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan kara Inayna kuwa sii xoogeysanaya, islamarkaana saameyn aan wanaagsanan ay qaybo ka mid a dhinacadana kala kulmi karaan, ayadoo qorshaha dadaalada xilligan socda iyo go'aanada loogu talagalay si dhaba arrintan in lagu wajaho ay tahay mid diiradda lagu saarayo in markaasi wax laga qabto dhibaatooyinka xilligan tagan. Magaalada Jigjiga ayaa laga dareemaya kacdoonkan aadka u xoogan iyo sidoo kale dibadbaxayaasha markaasi fariimaha ay dirayaan, ayadoo maalinta ay sheegeen in dibadbaxan ay qaban doonaan ay dhowaan shaacin doonaan. Inkastoo ciidamada ka amar qaadanaya Mustafa Cagjar aysan ogoleyn dadku inay guryahooda ka soo baxaan, haddana shacabka ayaa sheegay tacadiyada kala duwan ee isugu jira jirdilka, geynta xabsiyada iyo sidoo kale markaasi carqaladaynta afkaartooda ku aadan in aragtiyooda ay dhiibtaan ay tahay wax aad looga xumaado. Dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafana ay dul qaadanayeen, balse xilligan wixii ka dambeeyay ayagu aysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinkan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa arrinta ay sii xumaanayso. Dadaalada kala duwan ee mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya xilligan ay sameynayaan iyo sidoo kale arrintana kacdoonka lagu baajinayo ayaana kuwa intooda ugu badan fashil kusoo dhammaaday, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay muuqatay markaasi carqalad xoogan iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsaneyn oo qeybo ka mida dhinacadan arrintooda ay kala kulmayaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh kuwaasoo loogu talagalay si dhaba dhinacadan inay ugu wajahaan arrintooda. Xaaladda gobolka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaysa, waxaana arrinta loo aaneynayaa tillaabooyinka Mustafa Cagjar uu qaaday, kuwaasi oo indhaha bulshada kusoo jeedinaya mar kale, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn uu kala kulmi karo arrimaha qaarkood, sidoo kalena dhibaatooyinka xilligan taagan ay yihiin kuwa horsidi kara xaaladdu inay isbedesho. Madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee mas'uuliyiinta maamulkan ka tirsan ayaana la fahansan yahay inay dejinayaan qorshe ballaaran iyo sidoo kale markaasi ajandayaasha la xiriira xiisadda xilligan taagan, maadaama dhibaatooyinka ay sii xumanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyana uu jiray walaac xoogan iyo sidoo kale tabasho ay qabeen qeybo ka mid a dhinacyadan, iyadoo rajada ay u muuqata mar kale inay tahay mid sii xumaanaysa, islamarkaana xubnahan mas'uuliyiinta ka tirsan intooda ugu badan ay ka fakarayaan dejinta qorshayaasha loogu talagalay in markaasi diiradda lagu saaro, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas u muuqda xilligan carqalada taagan inay isku bedeli karto. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qeybo ka mid a dhinacyadan ayaana la aaminsan yahay inay ka fakarayaan markaan arrinta ku saabsan qorshaha dadaalada loogu talagalay in diiradda lagu saaro markaasi go'aanada soo baxaya iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istiraatiijiyada ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan si dhaba inay ugu wajahaan arrintooda. Madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed ayaa markaan waxaa la ogaaday inuu shir degdeg isugu jiray xubno ka tirsan maamulkiisa iyo dhinacyo kale, isagoo kala hadlaya arrimaha la xiriira dadaalada xooggan ee arrinta lagu bixinaya iyo sidii loogu guuleysan lahaa, maadaama ay jirto xilligan wax markaasi xal looga gaari karin dhaqdhaqaaqida xilligan taagan iyo sidoo kale kacdoonka looga soo horjeeda maamulkiisa ee gudaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka bilowday. Shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ayaana la fahansanaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay iyagoo inay abaabulayeen kacdoonkooda, waxaana Mustafa Cagjar lagu eedeynayaa arrimo aan horey looga baran, kuwaas oo la xiriira jirdilka shacabka, xiritaanka iyo sidoo kale markaasi in lagu handado waxyaabo aysan mudnayn, taasi oo mas'uuliyad darrada weyn ay ka dhalan karto. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ka tirsan hogaanka maamulkiisa ayaana loo sheegay runta, iyadoo markaasi la tilmaamay in shacabku xilligan wixii ka dambeeya aysan ka gamba doonin inay runta u sheegaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Wixii aragtada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag si ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.